Sidaan wada ogsoona, waxaa kaliyaata dhalinyarada ku madadaasha amba waqtigooda u badan ay ku qaataan waa kubadda cagta iyo isboortiga kala duwan. Waxaan booqasho ku tagnay garoonka stadiumka maamulka magaalada Goday oo goobtaasi kula kulanay dhalinyaradii ku ciyaari jirtay garoonka stadiumka oo cabasho ka muujinaysa garoonka stadiumka maamulka magaalada Goday. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Garoonkan ku ciyaari jirtay, xaqiiqdii sidaad ogtihiin baa muddo hadda 2 sano ah garoonkan kubad laguma ciyaarin. Garoonkii berigii intaan la dhagax dhigin ka hor, garoonka maalintaana casar kasta waa lagu ciyaari jiray, kooxaha ku wada ciyaari jiray, gelinka hore iyo gelinka dambe waa lagu ciyaari jiray. Dhalinyarta magaaladana aad bay ugu xiise qabtay inay nin walba kubadda ciyaaro oo heer ka gaadho. Laakiin maalinkii la dhagax dhigay oo halkan madaxweynayaashii dadka imaadeen, waxaas lahayn garoonkan waxaa isbeddel baa niga dhiman doono, garoonka waa nii bedeli doona, garoon roog baa nii samayn doonaa. Laakiin wixii maalin ka dambeysay tacaddi ka bilowda garoonkan, dee cid ku ciyaartana ma jirin, dhagaxyaan un baa la dhigay, meel la qodo iyo meel kaloo la xariiqan bay noqotay. Wixii inta ka dambeysay dhalinyartu dee hankoodii dib buu noqday, kubaddii way naceen, ku walba wuxuu iska galay magaalada, meel uu ku ciyaari waayey. Dee dhalinyartu wax balwad yeesha iyo wax kale un bay noqdeen. Haddana dee qof ma jirto. Maalmihii hore laga wada hadli jiray oo dadku ay caban jireen, hadda ma jirto. Laakiin wax isweydiiyeyba nin walba wuxuu noqday nin iska shaqaystay iyo nin balwad iska yeeshay iyo nin wax adu nin walba wax un buu sameeyey. Dhalinyarta marka kubaddii aad bay uga moraajabeen, xitaa heer waxay gaadhay heer gobol ay saameyn nagu yeelato oon gobolladii aan ka muuqan jiray ay hoos u dhac nagu yimaadaan oo 8 iyo 6 iyo tira aan weli anaan arkin looga badiyo.
Guday kasoo ciyaaraysa macnaha isboortigeeda. Macnaha anu waxaan ka mid ahaa dhalinyaradii macnaha garoonkan ku ciyaaraysay xilli ciyaareedkiisu macnaha intuu jiray. Hase ahaatee garoonkan intii la qoday anu kubad baa iska daayay. Sababaha aan u daayay dee meel lagu ciyaaro magaaladii macnaha ma jirto. Dhalinyaradii macnaha aan la wada ciyaari jiray waxay noqotay macnaha in balwad yeelatay, in macnaha iska tahriibtay oo magaalada iskaga tagtay, iyo in maxay darawaliin iska noqotay.
Waxaa weeyaan garoonka weynaa magaalada Goday ama gobolka Shabeelle dhan, degmooyinka gobolka Shabeelle dhan ay ku ciyaari jireen kubadda. Muddo 2 sana garoonka kubadda laguma ciyaarin, misena dee micnihii wax kubadda oo lagu laaday ma jirtaba. Micnihii dee waxaan ka codsanaynaa dowladdan micnihii hadda dee talada haysa, garoonkan dee muddo 2 sana ah dhagaxaanta unbaa daasan dee ilaa hadda si loogu ballan qaaday micnihii dee wax ismuuqda maanan ka arag. Waxaan ka codsanaynaa ciddii waxan khusaysa dee macsani ee maamulka magaalada ah, waxaan in maxaan ku rahdaay maalintaana dabagal loo sameeyo oo la sheekan gareeyo u baahan tahay. Micnihi halkiiba lagama soo qaadin maalintii ilaa hadda maalinta la dhex dhigay ilaa hadda. Aniga waxaan dhihi lahaynba dowladda waxaan ka codsanaa please and please, waxaan inta nalaga qaado nalaga nadiifiyo dee dhulka annaga waan ku faraxsannahay, qaleelka aan ku ciyaari jirnay ee dhulka boodhka ahaa, boodhkaana in looga dhiga dee. Waayo dee eega 2 sano kubad lama laadin, heer deegaan xitaa waa naga saameysay dee dhibaatada maxaan ku rahdaay kubadeed kooxahan weyn naga.
Iyadoo fooda inagu soo haysa bishii barakeysneed ee Rabadaan ayaa ah bisha lagu madadaalo ciyaaraha. Goobtana ku suganaya waa garoonka stadiumka ee maamulka magaalada Goday. Ayaan Xasan Xogsade, STN, magaalada Goday ee gobolka Shabeelle.